Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa saaka soo kormeeray diiwaangelinta codbixiyaasha oo saaka si rasmi uga bilaabantay gobolka Maroodijeex iyo deegaanada ay hoos yimaada. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxaa kormeerkan ku wehelinayay mas-uuliyiinta qaranka ugu sarsarraysa oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale asxaabta qaranka ee xisbiyada kala duwan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu kaadhkiisa ka soo qaatay guriga shaqaalaha oo ahayd goobta ay ka socotay qaybinta kaadhka codbixiyaasha Somaliland, waxaana iyaguna goobtaasi ku sugnaa madaxda ugu sarsarraysa komishinka doorashooyinka qaranka, waxayna dhammaan mas-uuliyiintaasi bulshada kula dardaarmeen inay qaataan kaadhka codbixiyaasha muddada la siiyeyna ka faa'iidaystaan si ay hadhow uga codeeyaan cidda ay doonayaan. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa asxaabta qaranka oo iyaguna bulshada u soo jeediyey inay qaataan kaadhka codbixiyaha. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha maanta na soo gaadhsiiyey baa mahad leh. Runtii waxaan kaloo u mahadnaqayaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo runtii hawshan muddo badan ku soo dhex jiray. Maanta halkan waxaan u joognaa waa kaar qaadasho, waa kaadh beddelkii weeyaan. Diiwaangelintii aynu bilownay sanadkii hore wayna kii muxuu ahaayey runtii kaararka aynu ku ballansanay in la bedelo. Labadii gobol hore si fiican bay uga soo dhammaatay. Maantana gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheer bay ka bilaabmaysaa. Halkaynu joognaana maanta waxaan u joognaa waa daahfurkii. Ilaa haddana runtii intaan goobaha aan soo marnay xisbi cud ahaan si fiican bay uga socotaa. Marka dee kelmad kale maanta meesha kuma habboonee. Waxaan intaasoo dhan u ordayna waxay muxuu ahaye waxaasoo tacaba loo gelaya wax weyn in doorasho xor oo xalaal ah ay dhacdo. Oo markaa musuq muxuu ahaayey boobkii iyo muxuu ahaayey duplicationkii aynu ku samayn jirnay doorashooyinka aynu kaga badbaadno qofku kaarhka imika uu qaadanayo. Marka inta halkan imika ka qaadanaysa kaararka waa intii lasoo kala hufay ee lasoo kala haadiyey ee wixii magaranaysa laba jeer ku noqday laga saaray, waa intii saxda ahayd.
Maanta waa maalin aad iyo aad u weyn oo runtii qiimo leh oon Ilaahay ku mahadinayno, Ilaahaygayna gaadhsiiyey ayadoo kaararkii ay qaadanayso Somaliland oo maantana ay laga bilaabay gobollada Togdheer iyo Maroodijeex. Waxaa inala joogaa madaxweyne ku-xigeenkii oo kaar qaadashadan ka soo qayb galay, oo ah kusimaha madaxweynaha ee hadda dalka ka sii madaxweynaha. Waxa uu yimid waxa weeye in kaararka uu dadka maanta la bilaabayo gobolka Maroodijeex uu u furo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa tixgelintaa uu siiyey iyo xilkaa uu isa saaray. Waxaanu runtii dadweynaha reer Togdheer iyo Maroodijeexba aanu ugu baaqaynaa in kaararkaa ay qaataan oo qof qura oo ka hadhaa aanu jirin.
Maantana waa bilowgii ay bilaabantay gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheer kaarhka qaadashadiisii. Waxaan leenahay shicibka reer Somaliland, gaar ahaan labada gobol ee maanta ay ka bilaabantay qaadashada kaarhku, inay aad iyo aada ugu dadaalaan in ay kaarhka qaataan, waayo mar kaarhka qaadashadiisu waa qarannimada Somaliland, mar waxa weeye xuquuqda qofka muwaadinkii uu leeyahay waa waxa xaqiijinaya. Kaarhka maanta la qaatay, qofka muwaadinkii wuxuu xaq u leeyahay taladiisa cidduu u dhiibayo inuu maxaanku dhahdaa isagu doorto. Qofku cidduu doonayo ha doorto, saddexda xusbi qarankuu doonayo ha doorto, laakiin xuquuqdiisu waxa weeye inuu doorto cidda isaga maamulaysa.
Saaka waa berigii 6dii subaxnimo waxaa furmay kaadh qaadashadii gobol kasta, labadaa gobol, goob kastoo ka mida labadaa gobol. Iyaduna waxay ku furantay si amniya oo nabadgelyo ah. Ilaahay baynu taana ugu mahadnaqaynaa, isagaa inagu alhaamiyey. Waxa kale oo aan u mahadnaqaynaa in allaale intii ka qayb qaadatay, hadday af tahay, hadday adi tahay, hadday qalin tahay, hadday saxaafadda hor fadhida tahay, inay hirgasho oo maanta halka soo gaadhno. Dowladda, xukuumadda oo madaxweyne ku-xigeenku ka socdo, aad baan ugu mahadnaqaynaa inoo hirgelisay, iyadoo dhabarka lainoo jeediyey inay dhaqaalihii dhabarka u qaadato Inagoo og dhaqaalaheenna iyo halkaynu taagannahay. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa saddexda xisbi qaran, golayaasha qaranka, hadday deegaanka tahay, hadday golaha baarlamaanka tahay, golaha wakiilada iyo golaha guurtigaba, oo iyaguna hiil iyo hooba nala garab taagan. Shacabweynaha Somaliland waxaanu leenahay ee degan labadan gobol, kaadhkii qaata. Kaadhku waxyaabo badan buu idinka anfacayaa, mustaqbalkaaguu anfacayaa, mustaqbalka dalkan uu anfacayaa. Doorashadaada inaad adigu ku yeelato sabab u noqoto inuu madaxweyne ku hagaa oo waddankan haga 5ta sannadood soo socdaa iyo madaxweyne ku-xigeen aad doorato. Ma dhow ha isciilkaambiin.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Xiir Faratoon oo bulshada u soo jeediyey inay qaataan kaadhka codbixiyaha oo ah masiirkooda ummadeed. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa:
Maanta muwaadiniinta ku nool gobollada Maroodijeex iyo Togdheer waxay fursad u haystaan inay kaadhkii ay berrito ka maalin ku codayn lahaayeen ee ay ra'yigooda ku dhiiban lahaayeen iyo siyaasadda iyo talada dalka waxay ka qabaan ay ku dhiiban lahaayeen inay qaataan. Had iyo gooraale markaynu meelaha joogno waxbaynu sheegnaa, siyaasaddaynu naqdinaa, talada dalka iyo sida hoggaamintaaynu wax ka sheegnaa. Qof walba maantaad jaanis soo haysataa inaad talada dalka wax ku yeelato, inaad kaadhkii aad berrita ka maalin ku codayn lahayd, dowladda aad doonayso aad ku dooran lahayd, aad kaga mid noqon lahayd, aad muwaadinimadaada ku muujin lahayd inaad qaadato. Waxaan idin leeyahay oon dhammaan muwaadiniinta u sheegaya inaan fursaddaa la lumin, in fursaddaa lagu dadaalo in la qaato kaadhka oo berrita ka maalin nin waliba qof waliba uu ra'yigiisa ku dhiibto.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland, dadkana u soo jeediyey inay qaataan kaadhka codbixiyaha. Hadalladii madaxweynahana waxaa ka mid ahaa:
Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaa inoo farxada inay ka bilaabantay labadii gobol ee Maroodijeex iyo Togdheer kaar qaadashadii aynu daah furnay maalintii Khamiista, oo runtii qarankan qiimo weyn u leh. Fariinta aynu maanta gudbinaynaana dhammaanteen waxaa keliya waa fariin isku mid ah, fariintaas oo ah in nin kasta oo muwaadina oo isdiiwaangeliyey wakhtigii diiwaangelinta socotay inuu maanta kaarkiisa qaato, taasoo ah xuquuq aasaasi ah oo cid kastoo qof kastoo muwaadini uu xaq u leeyahay. Taa markaan ka gudbo fariintaasi, anoo ugu baqaya dhammaan labada gobol shacabka jooga inay si hufan oo deggan kaarhkooda u qaataan, xilna iska saaraan. Waxay u amran yihiin inay amraan, inay ciidamada ogeysiiyaan. Hadhow yaan la odhan xukuumad baa cid xidhay oo maaragtay xisbi mucaarada xidhay iyo ku maxaafid, mid kastaba waa loo siman yahay. Tartan maanta inaga dhexeeyahay ma jirto, maanta tartan inaga dhexeeya ma jirto. Waxa weeyaan waa ujeedda isku midaynu u soconaa dhammaan xukuumad iyo saddex xisbi qaran iyo commission. Ujeeddada isku midka waxa weeyaan dadkeena ku wada boorino, innagoo isku garab soconno oo walaalaa gacmaha haysaysana, inaynu ku boorino dadkeena kaarkala qaato. Intaa nin ka xadgudbaa ee ololo dhex geliya waxaan u arkayaa inuu nabadgelyada wax yeelayo, inuu degenaanshaha Somaliland dhibaato u geysanayo. Saa darteed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku adkaynayaa ciidamada amniga inaan la ogolaanin cid calaamad sidata xisbi muddadaa ay socoto diiwaangelinta.
Guud ahaan waxaa gobolka Maroodijeex ka bilaabmay qaybinta kaadhadhka codbixiyaasha oo muddo socon doona. Axmed Khaali Faarax, Ariel TV, Hargeysa.